Saaki igoon quracanna baxeen, raashinka xataa loo sameeyey.
Tani waa Muqdishada maanta. Carruurtaas yaryar ee qaarkood iskuullada ka yimid albaabkii quful looga dhuftay si gurigaas looga qaado lacago ay dadkeedu sheegeen inay yihiin amaba ay ku tilmaameen canshuuro. Dhinaca kalena tan kale fiiri.
Albaabadii waa nagala baxay.
Saasaa loo gala dadka shacabka. Saas miya xaqa? Saas maa xaqa? Saas.
Waa mid ka mid ah xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana dhammaanba albaabadii lagala baxay guryihii halkaasi ku yiilay, iyaga oo canshuurihii lagu lahaa aanan bixinin. Waa sida ay sheegayaan wararka aan helayno. Taa beddelkeed, shacabka Muqdisho bilihii lasoo dhaafay, weliba maalmihii ugu dambeeyey, arrintan ayay wajahayaan. Aynu ku horumarno muuqaalka koowaad. Muuqaalka koowaad waa aabba Soomaaliyeed oo hadlaya, sidoo kalena sheegaya in gurigiis uu yimid iyada oo uu quful ku dhuftay amaba quful ay ku dhufteen ciidamo kuwa minishiibiyada ee la tilmaamay inay qufulkaasi u saareen in laga rabo lacag gaadhaysa $2,000 oo ay ku sheegeen inay yihiin canshuuro. Laakiin waxa uu sheegayaa aabbahan in lacagahaas wax ku dhow xitaa uusan awoodin, uuna yahay mootiile magaalada ka shaqaysta. Caruur yaryar oo subaxii hore ee saaka ka baxay gurigooda, sidoo kalena aaday madraso ama xitaa iskuul aaday, sidoo kalena ku soo laabtay guriga iyaga oo niyadda ku haya in qadadii iyo wax walba loo diyaariyey. Ka waran haddii ay yimaadaan gurigii la qufulay oo weliba quful kor looga dhuftay, sakatuurana lagu xiray, kadibna halkaas lagaga tegey, xitaa geed ku hor yaalla guriga oo ay harsan lahaayeen loo diiday inay fadhiistaan? Aan wada dhegaysano muuqaalkan.
Saan Ilaahay xaqiisa miyaa? Saan Ilaahay raalli moo ka yahay? Saan sharciga dastuurka ma qabaa in carruurta masaakiinta yaryarka gudaha ku jira inta banaanka loo soo saaro? Sharciga Islaamka saa ma dhigaa? Waa kana iridda xataa.
Waa gobolka Banaadir. Muuqaal kale ayaa xiga oo isna ah xaafad dhan oo albaabadii amaba guryihii ku yilay albaabada lagala baxay. Ujeeddada iyo sababta ilaa iyo hadda lama sheegin, iyadoo laakiin la tilmaamay in canshuuro laga rabo guryahaas. Ka waran maanta dadkaas albaabada lagala baxay ee xalay jiiftay iyagoo gurigooda uu albaab la'aan yahay? Tuugadii yaa ka celinaya? Su-aasha inta badan ay isweydiinayaan dadkan ayay ka mid tahay. Laakiin waxaan rabaa inaan idin fasaxo codka gabar ka hadlaysa muuqaalkan, sidoo kalena meelo ka mid ah albaabadii lagala baxay guryuhu si toos ah muuqaal uga duubaysa.
Albaabadii lagala bax yaa saasaa naloo gala. Dowladda waxaa la arki jiray amniga sugtee. Dowladda waxaa noo imaatay albaabadii guryaha kala baxaydoona dayacays. Weligiina waxaanoo kale ma aragteen qoysas dhan oo meel ku loo albaabadii inta laga fuqsada laga qaatay.
Kani waa hab cusub oo ay soo kordhiyeen maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda canshuuraha, in ardaydii Soomaaliyeed amaba dadkii danyarta ahaa guryaha quful looga dhufto, kadibna wixii bannaanka amaba gudaha ku jiray bannaanka loo soo saaro, laguna amro xitaa inaysan fadhiisan karin guriga ay degan yihiin oo ay leeyihiin hortiisa. Isla tina dhinaca kale waxaa iyadana dhacday amaba jirta in guryihii dhammaa albaabada lagala baxo, lagana qaato, laguna amro shacabku ilaa ay lacagaha bixiyaan in albaab iska dayay xitaa wax la mid ah aanan guriga lagu arki karin. Tani shacabka Muqdisho walaac xooggan ayay ka muujinayaan. Maamulka gobolka Banaadirna waxaa lagu eedeynayaa in dhibaato xooggan oo weliba shacabkan lasoo diristay uu sabab u ahaa, sida odayaal dhaqan iyo sidoo kale siyaasiyiinba ay horay ugu eedeeyeen guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Tallaabooyin horey uga dhacay gobolka Banaadir ayaa hadda laga soo gudbay, oo hadda waxa ay maraysaa degmooyinkii gobolku in shacabkii qaybtoodna guryaha albaab waa qofal looga dhufto, qaarkoodna albaabadii lagala baxo, iyaga oo lacago canshuuro la sheegay in looga baahanya inay bixiyaan, iyadoo la heli karo habraacyo kala duwan oo shacabka canshuuro loogu qaadi karo. Miyay habbooneyd in albaabadii lagala baxo ama xitaa quful loogu dhufto, caruur yaryar oo guryaha joogayna bannaanka looga soo saaro? Su-aalahaas iyo su-aalo kale ayaa taagan oo jawaabaheedu ilaa iyo hadda aanan la haynin. Wuxuu ku soo kordho arrintana, saaxiibayaal, barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Idinka ayaana noqon doona dadka ugu horreeya ee xogtan hela.